Bruno Fernandes oo go'aansaday in uu sii joogo kooxda Manchester United kadib markii kooxda Sacuudiga Al Hilaal ay u gaartay usbuucii in ay siiso 700,000, waana lacag aad iyo aad u badan. Waxaana qabaa Bruno Fernandes haddii uu kooxda Al Hilaal uu aadi lahay in asiga iyo Manchester United labadaba ay ka faa'iidi lahaayeen, taasoo lacagtaas 100,000 ay ku gadaan ay Manchester United ay kusoo gada lahaayeen cayaartooy kale ayay kusoo gadaan. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa sababaha uu diiday inay ugu badan tahay cayaaryahankano 30 jira in uu rabo cayaaraha adduunka 2026 in uu cayaar, oo haddii Sacuudi uu aado meeshaas in cayaartiisii dib isu u dhacayso, iyo kooxda Portugalna inay haystaan cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheelo oo Yurub oo dhan ka wada dheelo, taasna uu ku fikirayo in meeshaas hadhowdii Portugal oo kaydka naqanayo ama laga tegi karo. Saas daraaddeedna waxaan filayaa markii cayaaraha adduunka 2026 sanadka dambe in uu dhankaasi Carabta uu aadi doono, kaasoo da'diisa ay noqon doonto 31 jir, laakiin hadda sababahaas ayaa ugu wacan inuu sii joogo Manchester United.
Isla kooxdaas Bruno markaan kasoo tagno, waxaa jira ciyaartooy hore oo maaha uga maqnaa oo haatan dib usoo laabanaya. Maxaan ka ognahay kuwaasna?
Sida aan la soconna, cayaartooyda soo noqon doono waa cayaaryahankii Jadon Sancho iyo Rashford, labadaas cayaartooy oo aan ognaa Villa iyo Chelsea inay kala aadeen. Laakiin soo noqoshada oo Jadon Sancho soo noqonayo, haddii ay dib u soo celisay Chelsea, 5 milyan ayay sii doontaa kooxda Manchester United, taasoo heshiiska oo saas ay hadday gadweyso in 5 milyan oo ay qaataan. Sababaha ugu weyn oo Rashford asigan uu dib ugu soo noqonayo waxay tahay Villa in 40 milyan ay ahayd inay ka bixiyaan, laakiin dhibaatada haysata waxay tahay kooxaha lacagta soo gasha iyo lacagta ay wax ku gadaan waa in ay isku dheelitiran tahay. Taas ayaana keenaysa iyo mushaarkooda oo labada ciyaartoy aad iyo aad u badan, ilaa 300,000 ayay usbuuci qaataan, kooxaha badanna ma dhiibi karaan. Laakiin Rashford waxaa loo maleeyaa dhankaas iyo in Barcelona oo aado, taasoo deyn laga yaabo inay ku qaataan, kadibna lacaga yar ay ku qaataan. Cayaartooydana ma rabaan inay mushaarkooda ay dhimaan si kooxa kale ay ugu biiraan. Dhibaatooyinkaas ayaa is aruursatay, laakiin Manchester hadday ku soo noqdaan, ma u malaynayo qorshaha tababaraha Ruben Amorim inay kamid noqon doonaan, oo waxaan fili doonaa in deyn dib loogu diri doono sanadkan labadaas cayaartooy.
Dhanka Arsenalna markaan eegno, waxay wadahadal kula jirtaa laba dhaliye oo Sesko iyo Gyökeres kala ah. Marka labadaas yaa loo badinayaa in ay kooxdan imaan doonaan?
Horta Kosaraysaa u sheegtay, labadan dhaliye labadaba wadahadallo hoose ayay ku wada jiraan, hase yeeshee mid ay qaataan ayay ku wareersan yihiin, oo waxaan la soconnaa in cayaaryahanka Benjamin Sesko oo RB Leipzig u dheelo in 93 milyan lagu rabo, lacagtiisa aad u badan tahay, da'diisana ay yartaa oo 21 jir uu yahay, 13 gool keliyana uu dhaliyey Bundesligaha. Laakiin waxaan la soconnaa Kai Havertz in uu saddex ka badan uu ka dhaliyey oo u dhaliyey kooxda Arsenal. Marka cayaaryahankan hadduu yimaado, waxaan filayaa inay u baahan yihiin in tayadiisa ay dhisaan si ilaa 20 gool ka badan oo u dhaliyo, sida cayaaryahanka Alexander Isak oo Newcastle markuu imaanaya inuusan dhalin weyn ahayn. Cayaaryahankan kale oo Swedishka oo Victor Gyökeres oo Sporting u dheelo wuxuu dhaliyey 51 gool ayuu dhaliyey 53 cayaar oo cayaaray, waana ka gool dhalin badan yahay. Laakiin markaan fiirino Bortuqiiska iyo Jarmalka, cayaar ahaan way kala tayo fiicayn, oo Jarmalka ayaa tayo weyn, da'diisana 20 iyo waxay jirtaa 7 sano cayaaryahankan Gyökeres. Marka taas ayaa waxay keenayso in Arsenal labadan cayaartoy ay waqti ay siiyaan, ay aad iyo aadna uga fiirsadaan midka ay aadi lahaayeen. Marka xagga gooldhalinta Gyökeres ayaa gooldhalin badan, laakiin da'diisa ayaa badan, liiga ka dheelana aad ayuu u hooseeyaa, oo ma qaba haddii uu Premier League uu yimaado in 51 gool oo Premier League uu ka dhali karo, sababta Premier League waa la soconnaa kooxaha tayadooda aad iyo aad inay u fiican yihiin. Laakiin labadan cayaartoy waxaan isleeyahay waxaa ka horey doona cayaaryahanka dhexda ka dheela ee Real Sociedad ay ka keeni doonaan, kaasoo aan u malay doono Zubimendi kow inay keeni doonaan, kadibna labadan cayaartoy mid kamida ay usii jeesi doonaan. Laakiin labadaba heshiisyo hoose ayay kula jiraan, midka ay qaadan doonaanna waqtiyada soo socda ayaan filaynaa inaan ogaa doono.